Okay.
Waa marka labaad maxkamadda qaladayga galoy aniga ogaadaya oon iscadaynooyo.
Maxkamadda
Markaan mar dambe ma soo noqonayso, tii ugu dambeysa waa.
Baabajey lugtaada Ma dhimato soo noosha?
Lugtaa kor u taag.
Okay, aniga lugtayda kor saas ma u taagi karin, sababtoo ah waa lug naafay, qof walbuu og yahay, laakiin lug dhimatay, lug dhimatay ma nuuxsanayso.
Haye.
Lugteeda waa nuuxsanay. Ani waa jiifa jiifa isku diyaariyey. Cawada riyaal igu balansayan, riyadan raba inaan uu rumeeyo. Waa isoo khastan, waa i keentay, ma imaanino. Lugteeda faraheeda haddii nuuxsadaan xaqiigaa liisay aniga.
Haye, soco. Haye.
Gacanta kusoo qaada, fiiri.
Maxaan gacan ugu qaadaa? Tan maaha lug, tan maaho, tan maa lugta.
Saamaan Baabajey.
Gacanta faar faar, gacanta faar.
Haye, gacanta faar miya? Haye.
Gacanta lama rabo, keligeed soo qaad, gacanta lama rabo.
Kaligeed ma tahay? Sug, sug, sug.
Kaamirada sii jeedi, kaamirada jeedi.
Haye, mujeedin hadda kaligeed maaho.
Lugta kale waa, lugta kale waa tan.
May kor u qaad.
Tan kale waa tan, tan kale waa fiican tahay, waa tan kale waa fiican tahay.
Haye.
May kor u qaad baaba, saas camal noo tus.
Tan waaye.
Baaba, saan ma kala gedisan tahay iyada?
Baabajey faraha basiga noo shurutade.
Ama fara aka noolaato ama ciji aka noolaato, lugtay ma
Nafta weli kama bixin lugta. Nafta weli kama bixin.
Nafta ma ka bixin.
Nafta weli kama bixin lugta, naf waa ku jirtaa.
Lucina.
Haa, nafta ma ka bixin, laakiinse
Lucina, adiga waxaa la rabaa Lucina berita video soo dub lugahaga oo nunuxsanay. Alaska rabaa.
War ani ji Baabajey u sheeg, ani jiis maahay.
Ani iidan ba ka shakaysanaan lugteed inay dhimatay.
Baabajey.
Tii oo meesha Yurubtan way maanta waa soo cadaata, Baabajee.
Ani jiis maahay.
Adaaba luuqada iisoo gelid qoraal iisoo qoraysid.
Maya. Baabajey. Baabajey.
Anaa.
Adi ani ii sheeg, ani saa ahay sheeg.
Luzina lugteeda anaa idin sheegay, Luzina lugteeda caad kulli ma sheekeyn karaa?
Haa.
Wadkaa iga qari. Xabadka iga qari.
Kulli, haa.
Luzina lugteeda anigaa arkay.
Xabadka iga qari.
Luzina lugteeda markii jugta ay gaartay, isbitaalka la geeyey, horta go'aan waxaa lagu qaatay lugta in la jaro.
May Kow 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 sayd lugahayga caadi may ahaayeen mise jiisnimada
Lugahaaga qurux ay anaa guriga xaafadda igu imaan jirta, lugahaaga lugu qurux badan ay ahaayeen, laakiin ma aqaan ilaa kugu dhacday. Jugta markay gaartay kadib, dhakhaatiirta qaarkood waxay dhaheen lugta waa la jaraa. Marka dhakhatar kalaa diiday oo dhaa lugtan lama jaraayo. Lugta dhan waxaa laga qaaday hilibka, laf basay noqotay kaligeed.
Ya.
Hilibka laf basay noqotay, laf kaligeed soo hartay. Hilibka dhan lugta waa laga qaaday Luzina.
Bismillaahi raxmaan.
Waxaa soo hartay, wallahi bilaa Daahir Cali Sow, waxaa laf bisa soo hartay. Markaasa waxaa la sameeyey cajirka waxaa laga soo qaaday maqaar iyo hilib baa laga soo qaaday.
Dabadeed maa laga gooyey?
Ha, jirkeeda kale laga soo gooyey.
War dabadeena ka sheekeen dheer cusub, maxaa ka qaldanaasi?
Aa lagu dhejiyey. Maxaa dabada?
Maya, intee laga soo qaaday? Hilibka laga soo qaaday.
Ya.
Cajarka hilib.
Cajarka.
Cajarka laga qaada, cajarka boodada laga qaada, hilibka laga soo
Laakiinse kow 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 lugteeda waa dhacay Baabaje, waa dhacay Kenya markaa ka imaanayeen.
Waa ogaayey.
Ee waa lagu sixray, waa taagantahay ilaa kugu dhacdee Lucina.
Waa dhacay. Maalinkaa Kenya kasoo degay waa duhurkii qadada markaa guriga ku cunay, miiska qadada oo aa ku cunay kursigiisa ku taraaraxay, jug yar ii gaartay, jugta yaris meesha waa fiiqantay. Anoo haddana gabdhihii lastoos iyo cunug yar oo la dheedheelaa sariirta ku bood, sariirta kasoo booday, kumadiin meesha yaalaa, jugtii meesha iga dhacday mar labaada ku ceshtay.
Haye.
Kumadiinkiyaa ku dhufsaday meesha haddana dhag ay iga dhahday. Ilaan bay Kenya markaa joogay infectionka dhiigga ay kusoo dhacani ma ogeen.
Haye.
Markaasaa lugtii haddana waa dhayalsaday, waa baxay anoo guriga haddii jooga, lugtii geesa kasoo guduudatay.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Gurigaa kusoo laabtay, isbitaalka ku geenaya dhahda, waa diiday, isbitaalka aaba ka ordaya, waa baxay, gurigaa tagay, waa jiiftay, qandhuxna ay qabatay.
Haye.
Qandhadiisa ii karkarinaysay, qolkaas ku xir, waa isduuduubay, war qof ii ogeed ma lahayn. Marka dambe adig waaba istaagi waayey, isbitaalaa lii geeyey Kalkaal, maya, waxaa lii geeyey isbitaal kale, isbitaal kale magaciis ma xasuustiye. Waxay dhaheen anaga wax ma ka qaban karno lugta, waa kasii daroosaa, waa kasii daroosaa le.
Haye.
Marka dambe waxay dhaheen waxaa la geenaa Digfeer. Anaa diiday Digfeer marow, Kalkaal lii geeyey. Kalkaal sidii aa liigu geeyey. Lugtii waxay dhaheen lugtan infectionkeeda saaid uu kacsan yahay, dhiigeeda dhiig infectionka dhiigga markii la damiyo kadib waa la daaweynaa lalahay bes. 2 maalmood infectionka laga daminaya, dhiiggii waa fiicnaaday. Marka dambe qaliin qaliin waayaa lalahay.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Marka aabihii waxaa laisku qabsaday waa la wadaa iyo mala wadaayo. Ani waxaa dhahay mala wadaayo, iyad aabana wuxuu dhahay dee rabin in la wado, adeerkeena wuxuu dhahay waa la wadaa. Malaysia la geenaa. Waa laisku qabsaday. Marka dambe adi sidii anaa malii wada ayaa dhahay, meesha qaliinka liigu geliyey.
Marka hilibka cajarkaaga laga qaaday?
Maya, waxaa le qaliin, waxaa le gabadhan lugteeda hilibkan dhan waa la jaraa, haddii la jari waayo hilibkan lugtan goos may noqonayaan lah. Waa lii qarqarinaya ani marka ma ogeyn lugta faashada ku duduuban.
Haye.
Saaladii aa lii geeyey, saaladii anoo hilibkii la jaraayay, dhiig baxa buu dhimirows, qaliinka waa la joojiyey.
Haye.
Dhiigaa laygu shubay waa la maalin laba saddex mar camal dhiig laygu shubay.
Haye.
Markaasaa maalinkii labaad waa nasta maalin lugti way xiran tahay, wax ma ka ogi, haafaa la jiray, haafna hilibka waa ku yaalaan, ani marka ma ogi.
Haye.
Waa liii qarqarinaya, sawirada laga qaada xataa waa liii qarinayay. Markaasaa hadda lugta sawirkeeda inta ma soo saaraa horta, waa ii badbadiseene, waa laga xiraa laafka walaahi.
Waa laga xiraa, waa laga xiraa. Haye, marka lugta marka dambe hilibkii lagaa jaray intee laga keenay?
Hilibka ma hilibka lugta, hilibka lugta saarnaa oo lugta soo hilib ma laha.
Cajarka.
Maya, cajarka ma gaarin.
Lugta hilibka laftaa la gooyaa noo hilibkaa la jaraa.
Waa la jar, kulli waa la jaray, laftiyaa lagu soo reebay lugta gadaal, laakiin lamala taabanin, kore waa laga jaray. Markaasaa haddana waa la duduubay.
Lucina, naga dhixinin.
Adaaba naxariis ku gashay miya? Adaaba jixin jixooya baaye.
Lugtii haddana waa lasoo duuduubay, sawirkeeda malii tusin saa. Haddana saalada waa laiga soo wada maalinta saddexaad, maalin afaraad saaladaa liigu celiyey. Lugta markii la xataa ma arki jirin, waa lii suuxin jira ani, sababtoo ah lugteeda maba ka warqabin. Bil kadib aa lugtii sawiradeeda lii tusiyey. Maalin 3 isbuuc kadib waxaa la iyadoo ujeedaa mala suuxinayo, suuxitaanka badan dhib uu keenaa. Ayadoo ujeedaa maxaa la dhahayay la sameynaa. Lugtii markii la furay faashadii aa arkay sawooyey waa wada dhahayo ilaa hadda markaas xasuusta waa yaabaa lugteeda saa ku ogaayay se laga dhigay.
Laakiin alxamdulilah dheh hadda alxamdulilah.
Marka dambe saas aweed 3 bil 2 bil camal miyaa saas aweed hilib waa usoo dhashtay. Marka dambe waxaa leeyahay maqaaraa la saaraa cajarkii mar kale isbitaalka ku laabtay, qaliinaa galay, cajarkii waxaa laga soo fiiqay maqaar, lugtii aa lagu daboolay. Hadda lugteeda caadi waa ku socdaa, laakiinse inay dhaawac gaareen waa la dareemaa, madmadoobaad iyo waxay leedahay, laakiinse waa caadi.
Hilibka laakiin lugta kale waa isla siman tahay maahan oo madowga marka laga reebo labada lugood way siman yihiin.
Hilibkii laga jaray hilibka bas.
Maasha Allah, alxamdulilah dheh.
Haddaa hilibka laga jaray intay faaftay goyn noqon lahayd.
Horta Lucina, alxamdulilah, laakiin Lucina wax weyn baa kugu dhacay. Ilaah maahane arrin weyn.
Hilibka maa laga jaray.
Bismillah, war weligaa lee miigu dhici mid igu dhacday xanuunkaas yaa dareemay.
Lucina Marka salaada badi Lucina, salaada iyo sadaqada badso.
Markaa saalada saarnaa ma ogeed oo qaliinka haafka dambaa liiga suuxi dhabarka waxa liiga duro ma ogtahay cirbad halaha kore waa kan waa ogaay wax.
Haye.
Markaasaa dhiiggi markaa uu socday waxa muu jeedin lugta, marka waxaa liiga yiri daaha indhaha daahaadii xabadka saan liiga xiray.
Haa, xabadka lagaaga xiraa bis.
Haa, markaasaa wallaahi naftayga markaa waxaas dhahay luusinoy waaba socod. Marka qof walba oo caana sawirkeyga soo dhigi jira, qof walba qofka caana qof aa ahayn, Ilaahay ha caafiyo. War maxaas dhahay marka Ilaaha u naxariisto wayba ku xigtaaye, maxaa horumarsatay, Alla yaa ku badbaadiyo, alla rafaad saalo intaasaa waxaa ka fikirayay waaba dhimanaysaaba qof walba
Fiiri, waxyaabaa waxbaa lagu tusinaya mataqaanaa, wax ama il bini aadana kugu dhacday ama naaga qofkaa ku af celisay ama qof waayila ku hor orday, wax laa jira, ma fahamtay? Waxaa la rabaa marka salaada iyo soonka.
Wallaahi ma ogi aniga.
Salaada iyo soonka badi. Midda kale waalidka ka duceyso, waalidka
Horta waxaa ku weydiinaa Lucina, Sheekh Shantaay qofka oo bustoolada ula soo baxa adiga miya oo video la wareejina ark?
Maya, maya, maya.
Maya.
May, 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 ayada maana.
Ay, Taas xagga ii dhig marka lugta waa nuuxsatay laba maraa maxkamadan iisiinooya aniga.
Ani ma yeeli lahaa waxaas. Baabajee, maya, maya, lugta farta leena nuuxsa, lugta saa inaa u qaadidaa la rabaa keligeeda.
Allah, aad ma lugtiisa u dhaaftido haddii lugtaa dhibkaa soo gaaray ma lugta baabjeeriga dhaaf.
Bas baabajee, raali noqo.
Baabajey raalli aan noqo.
Horta luga xanuunkeeda ani waa soo maray. Wallaahi.
Haddayba meel laga soo
Baabajey, Baabajey, ma maqle?
Ah, Abdullahi.
Hadda takhtar ma leedahay?
War hadalka xataa way dhiwaan, qabow way dhiwaa, kuleelka way dhiwaa, meel yaroo male.
Doctor oo ku gooniya ma leedahay?
May, weli meeshaas ma gaarin bniyo.
Ah.
Baabajee makuu imaan karaa?
Baabajey, ma ogtaa Ruushka inay ku shubayaan lafa ay ku shubayaan lugtaada?
Ha, laakiin qofka hadda fiiri, ma kaar xataa ma qaadan kari. Kaar qofa iisoo dhiibay oo Norway jooga, wiil Cabdinaasir la dhahayo, waa istaqaani Cabdinaasir wiilkii.
Awa taqaana Cabdinaasir.
Kaar aa iisoo dhiiba intii igu keenay, 30 maalmood aan sugaayay. Wallahi 30-ka maalmood Axmed Deeq millionaire kheyr Allah siiya, asagaa gurigayga biilaayay, sababtoo lacag TikTok waa ka helaaye, PayPalka inta kuma shaqaynaayo, asagii lacagta ma soo bixin karo, PayPalkii ciladaa ka taagneed. Kaarkii oo marka dambe iisoo dhiibay 30-ka maalmood oo soo socday, Axmed Deeq millionaire kheyr Allah siiya, Axmed Deeq millionaire iga warhaayay iyo Ayub Carlo ay iga warhaayeen, ma fahantay? Marka hadda alxamdulilah nolosheedu way fiicanta, wax iga maqan ma lahan, laakiin intaan baxo waxyaabo qaar ma soo qaadan kari. Waxay ku leeyihiin sharciga waddanka kuma lihid, dadkan waa cunsuri waaye, ma ogol waxyaabaha qaar, visa kaar oo kale.
Baabajey, maxaa meesha baa soo socod soo gudubta?
Wallahi ma socon kari, sababtoo aniga markii hore intaan socday anigoo hay-ad balan leh aan intaan baxay aan ka dhuuntay aan keenta tagay, keenta markaa kasoo noqday 2 isbuuc ee igu qaadatay hay-adda nasiibaa ku helay.
Marka dambe hay-adda isoo qaada. Meeshan guri ma degi kartid. Haddaa guri degtid oo sharci lahayn, boolisaa lagu keena, faray kaa qaadayaan, waa lagu xiraa, waa lagu soo deera, waxa lagu leeyahay waddanka waa inaa ka baxdaa, baasaboorka uma siinayaan.
Daahiro, newska ahaan luuqada Ingiliishka ku hadal sidii uu cadaalad u helay Baabajey.
Waraa waraa waraa.
Maya.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Maya. Maya, maya.
Marka dambe waxaa dhacday
Baabajey, hadda dhiig joojinaa loo sameeya, dhiig joojin.
Maya, maya.
Maadaama
Maya, maya, wax dhiig joojinaa lii sameyn, waa fiican aniga. Marka dambe waxaa dhacday Waa soo baxay.
No, Baabajey laandheero wala.
Marka dambe waxaa imaaday gobolkii imaaday, waxaan la kulmay immigrationka. Wallahi taariikhda igu sameeyeen haddaa idin sheega maaminaysiin. Immigrationka markaa u tagaya waxay igu dhaheen anaga waqtigan ku balamina 29-ka ahayd, adigana bisha labadeeda imaaday, 2 maalin aan 3 maalin la soo dib dhacday. Marka intaas keentaa kasoo socday, waxay dhaheen wax meel aad degaysid mala, anagana meel aad degto kuma siinayno, jimcadaa noo imaanaysaa. 2 maalin laa ka dhiman jimcada. Labadaas maalin waxay dhaheen in isdabar. Waa baxay, hoteelaa tagay. Waxay dhaheen kaama kireynayno, waayo dadkan Raashiyaanka iyo Belarusiyaanka wax ka cunsurisa ma jirto, qof madow ma arki karaan. Waxay dhaheen anaga hotel kaama kireynayno, meel kale tag, inta tag. 4 saac habeenimo la marooyo, aniga wiil hal Soomaali, wiil Soomaaliya joogo. Wallahi roobaan ugu imaaday. Waxaan wacay wiil jooga Russia, waxaan dhahay niyo maxaan sameeya, xaaladaasaa jirta. Wuxuu dhahay niyo guryaan raadinaa. Guryihii yaa la raadiyay, nag waa la daay. Waxaan socday teendho hoosteeda aan 2 maalin iyo 2 habeen aan joogay. Kadib baa iyagu u laabtay. Xataa guri laguma siinayo gobolkan, wax meel lagu dejinayo male, ma ogolo, way diidayaan. Macnaha ciqaab ay iga dhigaan. Maalinta markaan tagay oo interview baan ku lahay, waxay u dhaheen labada maalin aan ku dhahnay magaalada gal, intee seexatay? Way og yihiin, way ka warqabaan. Cid bini aadan oo ku siinaysa meel aad ku hoyto ma jirto, jidkaa seexanay hadaarat aday ku taala.
Hadda suge, haddaa isoo wicday online booking aan kuu sameeyo, online booking.
Online booking iska dhaafee, war qof madow ma yahay ma loo ogolo, waa diidayaan. Hadda inta waxaan ku helay kaar yaraan haystaa ee iyaga isiiyeen. Kaarkaas markaan soo qata guriga kareeyey. Si kale ma habarteeda ka taa ma laga ogolaan. Xataa wiil sharci leh aa soo wacaya dha sharcigaygaan keenaa. Waxay dhahaan asaga sharcigiisa u baahanaa oo waddanka eh. War baasboor Soomaaliyaan wataa, lacag waa haystaa, nag waa diideen. Waxaan wacay Ayub Carlo, war waxaan aniga xaaladdaas ay haysato. Wuxuu dhaha dee xitaa iban wax walbaa kuu xalin laheenna, dadkan waxay leeyihiin sharciyaa la rabaa. Ingiriis kuma hadlaayaan, way diidayaan. Luuqadda waddankooda besay ku hadlayaan. Ingiriiska ku hesho waa lagu fiirinaa, waa lagu yasaa, ma kula hadlaayaan. Luuqadda waddankooda besa ku hadlaya. Hal wiilaa yaqaano, halkii wiilaan wacay, halkii wiilaa la hadlo. Hadda Raashio joogaa wiilka intuu wax ka bartay, ciimo waa la dhahaa. Asagaa wallahi ku fogtay oo xataa la hadlay, wax walba u sheegay, nag waa diideen. Teendhadaasaan seexday 2 maalin, laakiin hadda 4 bilood oo kasoo wareegataybo. Hadda xalkayga seef waaye. 2 bilood ay dhiman. 2 bilood kadib waxay dhihi doonaan, Allahu aclam, inay i celin doonaan, inay sharciga waddankooda isiin doonaan iyo inay Poland ii gudbin doonaan, ma kala aqaan. Laakiin hadda guri kiraan deganahay, xaaladdeeda waa safe, alxamdulilah.
Maya.
May, horta inay ku celiyaan
Haddaad ka soo baxdo maxaa dhacaya?
Ma ka bixi kartid, ma ka bixi kartid. Alxamdulilah, wallahi ma ka bixi kartid, meel looga baxa ma lahan. Inta waxaa iga xigto Ukraine iga xigto, inta waxaa iga xigta Latvia. Latvia qofkii aado waxay ku qabanayaan koronta, dadku dilayaan. Poland markaa aadidna bahalaba dadku cunayaan, barafaadka yaala waa yaabaysa. Soomaali badan oo jajaban aa caasimada Miniska jiifaan oo isbitaallo ku jiraan oo xataa qof bini aadan aan ka warhaynin. Dowladdan waxay ku leedahay annaga wax dhaqaalo uma hayno. Daraad madaxweynaha uu hadlo wuxuu yidhi Soomaalida iyo dadka oo soo galootiga ah waddankayga imaanayaan, annaga waxaan u qaban karna ma lahan. Hadday rafaadsan yihiin iyo hadday isbitaalada ku jiraanba, noloshooda waa inay iyaga dabartaan.
Ma insha Allah kuma celin doonaa. Salaada badi, salaada badi.
Ha, may, may, alxamdulilah, walaa salaatuleyla.
Maya, maadaama uu curyaan u yahay ma celinayaan.
War wallahi waxaas ma jiraan, wallahi waxaas ma jiraan, wallahi wallahi waxaas ma jiraan.
Kista yaroo soconaysa xataa socodka gaf socodka gaf.
Curyaan iyo waxaas walaa dadkaa ma yaqaanin dadkaa sharcigooda saan waaye.
May, curyaanka waxaa waa sharciga yaqaana oo u naxariistaan curyaamiinta.
Sharci waaye dadkan waxooda adi ani ima dhihi lahayn.
Laakiin la yaab Karee.
Eeyaha iyo caruurta.
Yah.
Qofka hadduu lacag wato
Baabajey, Soomaali maxaa ugu tagta? Soomaali waa kuu shidneede.
War aniga waa lii qalday, laakiin dhibaato ma lahan. Qof walba wuxuu ku dhaco cashiroo ka bartaa. Aniga waxa igu dhacay cashiraan ka qaatay, sababtoo dadka aniga barnaamijkan ila waday dad oo si fiican u kasaayay ahaayeen. Wixii dhan easy igaga dhigeen, calaashan wax fudud, maadaama qof naafa tahay, hadda xagga tagtid saan iyo saan samaysid, wax walba ay ku fududaanaa. Talaan ku socday, talada aan ku socday, laakiin cashiraan ka bartay, alxamdulilah. Hadda wareer kheyraa idin dhaafay, iska baashaala barnaamijka.
Lacala Maraykan haddaa aadi lahayd sida derbiga uga boodi lahayd Baabjeeyo tusaale ahaan.
Wallahi waxaa la yidhi nin qaba tabka u sagasaa yaqaana yah.
Talaa ku siinaa bool eeyaa ku bahalaa ku cunaa soo maha bool haa dheh, meeshii kale dhinaca kale korontaa lagu dira Ukraine caadi.
Maya, maya, meel uma socdo aniga. Labadan bilood markay dhammaato iyagaa xal raadinaya xalkaas. Waa arkayna wuxuu noqon doono.
Ukraine caadi.
Ya.
Ukraine tegey Ukraine.
Ukraine tagaa, lugteeda lugleer camal u isticmaalaa, ma Ruushka kusoo gabaan. Wareel maadeere kheyraa idin dhaafay. Aniga xaaladeeda waa okay, wax iga maqan mala, waa cunaya, waa cabooya, lacag la'aan ima hayso, aaday nolosheeda u fiican tahay. Waa ni salaama walaalayaal.
Salaamullahi saaxib macnay wala baabji mas macnay wala baabji mas.
Dee kiisaskii ah.
Daahiro, laba kiisan kuu haye.
يا اخي والله سسكو مليمي ku dhacay.
May, waa qalbi fiican tahay iyada wallaahi.
Arrintii Omar dee hurdaa la haysee.
Lucina, cafi saamax ya akhi wallah. Waayo arrinta Omar baan ka hadlayaa.
Daahiro, kiisaskii aawe?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Laba kiisaa maanta kuu haye. Luzina waa tan, way soo laabatay hadda.
Omar baan ka hadlayaa.
Hadda la hadal Luzina, way soo laabatay kola ku maqlay.
Lucina, cafi saamax wallah isku maleemay dhibkaas kugu dhaca qof iska caadi ku haysta. Fiiri, ashraafna waa tahay shariifad. Fiiri.
Qalbi nadiif waa iyada, dadka cuqdada qaba ma ahan.
Galmud Lucina awga la gubiyey. Fiiri, sheekada waxaa idin gelayaa oo Omar niyow haddaatan aan ku bilaabay markaan soo gelaya qolka haddana 10,000 oo qofood daawanaysa saa uga faa'iidaysto. Horta halkan waxaan leeyahay kal iyo laab cafisa saamax Omar Barbar. Horta cafi saamaxaan leeyahay. Nin reer Mudugaa tahay, nin sacadaha aan ahay, nin Majeerteenaa tahay, horta cafi saamax. Waxaan kaloo dadka Soomaalida u sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, wixii uu sheegaya Omar Bar hal kelmad oo beena kuma jirto. Intuu qof kale ka sheegay, intuu aniga iga sheegay, wixii uu sheego dhan rumay ahayd. Dagaalka ninkaasa inuu fiyow yahay oo caafimaad qaba waxaan ku fahmay hal kelmad oo beena afkiisa waa ka waay. Waxa uu sheegaya oo dhan runay ahayd. Naagta uu leeyahay Daahir ay soo run waaye, gabadha wacdaan waaye. Waxaa ka dhintay Doctor Cabdirasaaq, Doctor Cabdicasiis Axmed Xasanaa ka dhintay, ninkii maalqabeenka sheeqaalka oo ceelasha dhulka badan ku lahaa iyo guryaha yaa ka dhintay. Gabadhana wacdaan ismaan waaye, Holland ay degta, Aamina la yidhaahdaa gabadhaas. Isagana isagaa marka hore guursaday. Waxay lacag u dhiibtay ganacsi oo taraagiya ku samaynayaa. Gabadhina waa joogtaa, in hadda heshiiyaan oo isu keenana waa rabaa. Labada kiis oo igu eedeeyna run waay, haddii ilaah laga baqaayo. Labada kiis oo igu eedeeyey run waay, korka goosta fahma, ma fahamtee? Laakiin aniga robot ma ahi, laakiin aniga robot ma ahi. Ha, aniga robot ma ihi. Ilaah runtii uu jecel juudaanna ma ihi.
Adigu Rabad ma tihid.
Laakiin dagaal wuu iska jiray meelo badan, waa isla jibinay aniga iyo Cabdicasiis weliga saaxiib baan ahay, ma fahamta? Marka dagaaladaasna waa iska dhammaadeen, hadda qayray ku dhammaanayaan. Ninkaasina asagaaba hadda dhib oo Ilaahay kasoo badbaadsa meel oo khatara galay. Ilaahay ha u boogadhayo, cadowgana Allah ka qabto idinka Ilaahay. Gabadhaasna aan isleeyahay waxbaa ka gaarin. Gabadhaas aaday u oysay, sababtoo ah gabadhaas oo wacdaanka ah isagoo qabo naa ku dul guursaday, lacagtii ay siiso naa ku dul guursaday, naa kale ku guursaday Canada. Iron Lady, soo dhawaada.
Marka gabadha maxaa ku kala dhex dhacay iyaga? Siday ku kala tegeen, Daahiro, maadaama adigu tiri anaa baray?
Gabadha way jeclayd, gabadha way jeclayd. Ma markii dambena dagaalka anaa dagaalkan geliyey. Markii dambe gabadha dagaalan geliyey.
Okay, dagaalka dartii bay dadna ku kala bowdeen.
Maya, wuxuu sameeyey iyadoo jecel oo lacag ka qaaday, lacagtii waa ku shaqeynaa, dhaa kuma shaqeyna, ku aroosaba.
Allah hoogay baa halkaas ishu kaga dhacday.
Gabadha oo afka furweys.
Ah.
Ma fahamta? Markii dambena anna gabar kale aan u adeegsaday barbar oon tan ahayn aan u adeegsaday. Ma fahamta?
Si fiican.
Marka dagaalkaas wuu adkaa, wuu cuslaaday, dagaal culus uu ahaa, laakiin waa nin raga, waa ka badbaaday, waana kaa iska fiican maanta ha ka hadlaysa.
Wallahi waxba hadda soo qabay leeyihin, xagge laga soo qabtaa dee ma saarna ma joogaan.
Maya. Aniga asaga waa is afnaqaanaa, waa is afnaqaanaa, waana ishelaynaa, waana isfahansanaa, ma fahamta? Laakiin waxaan u sheegayaa Cabdicasiis Kalaaji saaxiibkii, waxaan ka codsanaa inuu soo fadhiisto oo ninkaa ragga iscafiyaan oona faraha ka qaado. Ninkaas wuxuu ku xirtaa mis soo xira madaxa, ma soo xirtaa, ilmu iska soo ridaa, misu kaa ekeysiiyaa walaalkayo.
Ilmi iska soo ridaay.
Wallaahi bilaa si raganimo u hadlay. Muxuu samaynaa? Macnaha halay dhaafo ku yiri, was dhiibay nin anis kay dhaafo dha was dhiibay. Ninka ragga hadda ku dhani waa iga adkaatay, iddaa soo iska daysa maaha.
Aa, si fiican nabadgelya buu oo idaan ku baryayaa inaan ku daayay aan iska laqleexano.
Base iska nabadgeli. Marka qof hadduu idhaafku yidhaahdo oo walaalka ah awal annaga ninkaan waxa naga dhexey wax iska oo fanfanayay ahayd, soo maaha? Fani faniyay ahayd, sheeko fani fani dagaalkeena ka bilowday. Wixii waa iska baaheen, waa la isdhiiqeeyey. Ninkaani meelo badan maaha kaliya Jarmalka iyo ma aha Jarmalka iyo Kenya kali maaha, meelo badan ninkaan tegi lahaa afka ciidda loo geliyey, dhaqaalo badan samayn lahaa la baabi'iyey. Ma fahamta? Ninkaan dhibaato dhimaa loo geystay.
Laba daahiro wuxuu yidhi maalintan heestii barbar qaaday baan cadow fara badan yeeshay, sababna sabab ilaa heese kale oo macaan, fanaaniin fara badan oo heese macaan qaada baa jira. Sababta heesta loogu tabagalay baan fahmi waayey, daahiro.
Okay, anaa ku sheegaa, dhegeyso. Anaa ku sheegaa, dhegeyso. Niyo horta ninkaan isaga laftiisa dhallinyarnimo liiliyo iska ahay, ma fahamta? Dhallinyarnimo badan ayaa ninkaan ma taqaannaa yaa gasha laftiisa. Midda kaleento, meeshan arka social media iyo fankan kala dambayn buu ku socdaa. TikToka unbaa iska waalina sidiisaba, YouTube-ka iyo Facebooka iyo stagekan waxaa la sameeyo oo live stagekan la sameeyo oo muusikooyinka, waxaan oo dhan kala dambayn bay ku socdaa.
Kala dambeyn bay ku socdaan, sax.
Ani waa sii degaya, waa dhammaantiin caafimaad.
Haye.
Siina sidoo kale qaali, caafimaad.
Waayahay.
Dadka hadda aamusan ee adkaysanaya ee inta ku dhacday Omar shanjubaarkeed ee ku dhacday, ragoo ka cabanaya ee Kabtan Ayub media kamid Kabtan Ayub laftiisa.
Kabtan Ayub uu ku celcelinaya isna.
Kabtan Ayub laftiisa arrin weyn asa laftiisa ninkan oo ka qayb qaatay shirqoolkiisa, laakiin asaga laftiisa Kabtan Ayub Yurub arrin weyn uga dhacday.
Kaale ma soo geli kara hadda miyaa?
Adigu calaa xaal arrin weyn Kabtan Ayub reer mudugnimo iyo xanihiisu kaashana oo macnaha oo is adkayna maahane, Kabtan Ayub wax weyna ku dhacay. Anina ma raba inaan ka sheego.
Sax.
Keligiisna maahane, rag badan oo taqaanaan oo wax iska dhigaya. Fiiri, meeshaan markaad soo gasho social media maaha inaad ismuujiso qabqab iyo laandheernimo iyo isfuuqaar fuuqaaris ma laha. Maqaayadahan ragaa shida, ragaa damiya.
Wallahi waa cajiib. Sho meesha hoostay ka shidantahay, annaga waxba lama soconno.
Haa, meeshaan ilka casaha lagu sheegaya dhibaato weyn baa lagu sameeyey. Ilka casaha waxaa la dhahaya maaragtay nin rag waaye, isaga kama warqabo, laakiin ilka casa victim waaye, dhibaato weyn oo aanan media laga sheegi karin lagu sameeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ma fahamte? Meeshaan qof kasta oo isyiri koraa madaxa u qaadee iyo qof kastoo kibir muujiyey ilaa maa kuwa yidhi okay waay. Ma rumaysanaysaa Cawaale hadda aroos waay, beriyuu aroosaya?
Haa, beri waa aroos baa la yidhahaa.
Ma rumaysanaysaa Cawaale Aadan ilmihiisa inuusan salaami karin? Jabuuti inta tegeen isku salaami waayo.
Daahiro, warkaaga adaa wadatide, gabar aan kiiskeeda kuusoo diran kuu keenaya oo Abudubay joogtaya, wax yar la hadal.
Marka waxa weye arrimaha ninkaas nin raga weeye. Aniga hadda marka habeen dambe caawana waa wada hadlaynaa, habeen dambe waa wada hadlaynaa. Aniga waxaan qabaa Iskalaaji inuu faraha ka qaado Omar oo nabadgeliyo.
WhatsApp-kana fiiriya.
Waxaan kaloo codsanayaa qof kasta oo iskalaajis hayeen inuu qof kasta is hayeen Omar inuu Omar faraha ka qaado. Omar gacanta kor u taagay, nin raga waaye, dadku waa isdagaalaan, been muu naga sheegin. Qofkan waxaa necbaa ragga iska qaraaro, caytamo, beenta daldala. Ninkaas wuxuu ku hadlayay wax saxa waaye. Markuu ninka raggaa si sax raganimo kula hadlo, luqad aan anaga haddaan nahay team gangi aan isku afgaranaa jirto oo shaqaano oo social media aan isku fahno. Ninka ragga ah hadduu si raganimo kula hadlo, si raganimona loola hadlaa. Waa ogahay hal xabana dhalinyaro uga digayaa: marka la isqabto, baqbaqda faraha badan iska dhaafa, lafkaa weyn oo ku jibisaa. Ragga qaar jooga social media iyo fanka ku jira iyo weriyaasha, haddaas qabataan ma ogidin waxay ka shaqeeyaan, ma ogidin awooddooda. Hees dhihinina waxbaa noqonaysin. Waa laga yaabaa dadku waxay ku dhaha "Keep going, laandheeraa tahay, o Omar barbar adduunkaa qabsatay, heesaa samaysay, cirkaa lagaa dhacay, safaaradda Maraykankaas ku sawirtay, intaa laga alastuuray, dhinaca loo dadaash." Waxaasoo dhan wax oo ku anfacay ma aha. Waxaas oo dhan wax ku anfacay maaha. Aniga sababaha aan u liici waayay mi fahanteen? Aniga haddaa caawa oo dhan i leedihiin mucjisaad tahay, balaayaad tahay.